Maalintiisuu kee dambaysay waxay ahayd 92-kii. 92-kii waxaan ka hadlay halkaa khayriyadaan ka hadlay, iyada oo layscunayo ayaan ka hadlay. Maalintaa waan idiin digay, waxaan idhi hadday diraan ergaan ahay, ergada aan ahay aydaan iga aqbalin, waxaa idinku dhici doonaa waxaydaan filanay baa idinku dhici doonaa. Dadka qaar waxay yidhaaheen waadna habaartay. Markaan iminka soo degay waxaa la yidhi waadna habaartay, loo duceey. Anigu waxaan islahaa maad habaarine, waa talisay baan islahaa. Erayadii maalintaa aan idhi haddaan idin xasuusiyo dhowr midh oo ka mid ah, waxay ahayd: ifafaalaha muuqdiyo ishay leedahay maanta waxba yaan afgobaadsane, intay doonto ha gaadhee aramaa qarxi doonta, eedayay la yidhaahdo oo dharaar baa iman doonta, haddaan eebbahay caymin afku uu hadal daayo. Dharaar baa iman doonta dab munaafaqistaanay sida aayar gubtaa ama duur olol taabtay arligoo dhan sadhiciyo. Dharaar baa iman doonta iyadoo iswada weyday ooda loo rogi doono. Dharaar baa iman doonta Imaaraadka sidooda ninba aafugo doomo. Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hakrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsho ilays. Dharaar baa iman doonta irsiqa laysku cudhidhiyo oo wax la oonta la waayo. Dharaar baa iman doonta mujrim ooga madow oo Islaam sheeganayaa agablahay hambadaada isa sii kabaraacsho. Ku darso Axmedoolow, ku darso Axmedoolow, waxaanay xogogaal oo hirfog baan arkayaa, orna waan maqlayaa, waxna way urayaan, amina waan gabyayaa, nin abwaanana waanay, nin abwaanana waanoo ereygiisu tufleeye. Haddaydaan i adeecin oo ergadaan ahay maanta ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doontaa. Dhulkay ayna ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajnabaa degi doona, iyagaa talin doona. Orgonkaa didiseen baa dib idiin qabsan doona. Dharaar baa iman doonta egig laysugu xiiray oo heeca diidda ilmaha qasab loo aqbalsiiyo. Maalintaa waxaan idin lahaa waan idiin digayay maalintaa. Waxaan kale oo idin xusuusinayaa 84-kii ayaa taliskii Siyaad Barre labadii qabiil ee meel wada yaallaba afka isu geliyey si uu uga dhex faa'iidaysto. Tuulada la yidhaaho Haye Bari, hayayaasha ninkii yaqaan baa yaqaane, ayaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo dadka isugu xiga oo wax la dhex dhigay ay isugu yimaadeen. Waxaan jeclahay inay rag halkan ka joogaan maalinta halkaa ka gabiyey. Maalintaa erey aan idhi baa weli noolo maanta taagan, oo aan maalintaa waxaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo aan dhex taagnaa Haye Bari ku dhex taagnaa, iyaga oo kala gurtay ayaan maalintaa la hadlay. Wuxuu yidhi: hal madow waraar iyo maadso, harawaati roob iyo mawjad, murti iyo higaad nabadoona, waayahan hadeer ku salaysan, ahna diinad keebka hagaysa, biritana ninool u halhaysa, haya cala salaax mar kaleeto. Ma og tahay Hadraawi ma kuu war? Ma og tahay habaaska dalluumay? Ma og tahay horweynta la qaaday? Ma og tahay in hawd laga guuray? Ma og tahay gabdhaha wada heermay? Ma og tahay rasaasta habowday? Ma og tahay hoggaanka la eeday? Ma og tahay Hadraawi ma kuu war? Ma og tahay hirayda hurayda hadhac iyo bardaa laga caagay, haradiyo biyaha godobaysan, laylaha haraaryadu laysay, shimbiraha dhirtii hadhsan waayey, hiid iyo hayaayda baxaysa? Ma og tahay Hadraawi ma kuu war? Ma og tahay nacaybka la huurshay Ooryaha asayda hagoogtay, hooyada baroorta naf mooday, aanada ilmaha ku hadaaqay, dhalashiya hablaha dhaxdi seegay. Ma og tahay Hadraawi ma kuu war, ma og tahay habaaska dhisaalan, halasaha dagaalka sokeeye, dhallintiya halyeeyada leeday, gacalkiiyo hilbaa isxasuuqay. Wadhi wadhi hohey cakuyeyho, habisada dadkayga la saaray, haanhaanta loo kala soocay, mahuraanka laysku lisaayo, hurdankiiyo gabaara gurdayska halaq baa ku raadgadanaya. Isagaa hubka isugu dhiiba, hanadada sidaa ku shidhaysta, dabadeed hamuunta ku reeba. Isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya, had bashaar qabiilu tolaya. Xaajana raggii hojin laanac odayaasha hoodh kuma qoysto. Wadhi wadhi hohey cokiyeyaho, qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhaqaaga, qoriyahow hinaasa laboodku, jugtu waa waxaa la hagaasay. Meeshiya Hargeysiya Juubba, qoriyahow halkaad cuska taaba, waa haarkankayga ku taalla, waa meel jidhkayga habaysa, dhaawaca anaa u hafeefta, giddi waa halbowlay qooban. Wadhi wadhi hohey cakuyeeyo, umalkiiyo naftayda hadraysa, hamigiyo sidaan u tolbeelay, hiqdu waa anooladii waayey. Haybtaydii baa iscunaysa, haybtaydii baa iscunaysa, garabkaygii baa iswada heeray, maradaydii baa igu huraysa. Kugu dhimayoo kaa dhimay waahu, ratiheeryadiisa cunaaya, hungo waa sidaan ahay maanta, dhannaheedha iima fayooba. Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hubaygu i diiday. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la dawaynin, hebel yaa lahaa la ilaawin, himilooy walee gabalkaa dhac, talefare ka haaday mooyi, calayaho waxaa tay loo hadh. Anigana hadhow iyo faallo, halistaa inaan ka afeeftay oo weliba hiifiga gaadhay, hagar laawo ii geli buugga taariikhda aan wax hilmaamin. Maalintaasina halkaasay baraysa. Nasiib dara waxaan ka xumayay weli baasi gabaygaasi taagan yahay oo nool yahay. Guddoomiye, waxaa la yidhi maantana midh baan leeyahay, maantana midh baan leeyahay. Ya insha Allah khayr. Biyo ma haysatiin? Waay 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 waay. Waayahay guddoomiye, nin baa wuxuu yidhi guddoomiye, nin baa inankiisii baa wuxuu noqday inan qalqaaliyo oo aan barakadiisu laga barake badan yahay, inan laga yaro barake badan yahay baa inankiisu ahaayo. Wuxuu yidhi baa la yidhi uma ducayn karo buu yidhi, uma ducayn karo oo igama galabsa buudhi, mana habaari karo oo igama go'a buudhi. Anigu markaan xaalka eego dadkeenna halkaasaan taagana.